Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa Maandeeq Caanood iyo mar kaleeto. Asxaabay, waxaan rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba inaad dib iskugu soo noqonay. Asxaabay, maanta waxaan rabnaa timahaaga adigoo aan bleach iska taabsiinin ama lighten iska taabsiinin sida aad colorka u marsan lahayd. Asxaabay, waa kaasaa, maasha Allah. Timahaas waa blackgaas ama darkgaas ama waa madowgaas tiqa. Gabadhan waxay dooratay, maasha Allah, choicekeeda aad u qurux badan yahay, colorkaas lightka ama burgundyga light redka 6RR ama 5RR ayay dooratay. Haddaba khiyaaray, timahaasaas darkga u ah ama madowga tiqa u ah, sideen anagoon bleach ama lightening aana isticmaalin aan u achieve garay karnaa, goalkeena aan u gaari karnaa, akhyaaray? Marka maasha Allah, waxaa waaye wax walba barasho waaye. Marka maasha Allah, akhyaare, waa kaasaa, timaha hadda saasay dark u yihiin. Colorkaasna waa rabnaa inaan achieve garayno. Marka ugu yaraan horta ugu horeyn waxaan sameynaynaa qaab xisaaba. Maasha Allah, colorka waa kaasa, 5RR ay 6RR. Akhyaare, marka qaab xisaab ahaan ayaan u sameynaynaa. Marka horeeto waxaan cabiraynaa colorka qofka uu yahay. Kabacdi colorka markaan cabirno, kabacdina iyo meeshuu rabo iyo inta u dhexeysa iyo sidaan usoo lift garayn lahayn ama meesheena aan u imaan lahayn ayaan rabnaa. Capeki ayaan usoo xiray iyo towel yariisa si ay kiimikada aysan u gaarin jirkeeda. Marka maasha Allah, khiyaar, waa kasaa. Ay Maandeeqna buuggeeda soo qaadatay. Maasha Allah, macalinkeyga physicskan soo xasuustay. Desire levelka waxaa waaye, akhyaaray, desire levelka waxaa waaye qofka wuxuu doortay. Gabadha waxay dooratay level 6. Markasta laba ayaa ku dhufanaysaa ama two ayaa ku dhufanaysaa, kabacdina natural levelka ayaad ka jaraysaa oo minuska waa desire levelka times two minus natural level. Waa desire levelka qofka wuxuu doorto waaye. Labadaas ayaa markasta ku dhufanaysaa, kabacdi levelka uu timaha u yahay. Gabadha hadda levelkeeda waa 3 waaye. Marka khiyaara, waa kaasa. If above level 12 we have to need lightening. Haddii aad macnaha uu levelka kuu soo baxay 12 iyo ka kor hadduu yahay, markaas qasab ayay nagu tahay inaan lighteninka isticmaalno. Laakiin ka yar hadday noo soo baxdo colorka, waan lighteninka waan ka maarmi karnaa, waana marsan kartaa. Taas macnaheeda maahan inaadan lightening aada marsan karin, laakiin waa ka maarmi kartaa, waa marsan kartaa, waayo lighteninka haddaa marsatid, kabacdi colorkaa rabtid dhaqsi ayaa ku gaaraysaa. Marka anaga maanta lighteninkaas waan afford garaynaynaa oo ma marsanayno. Marka waa kaasaa, akhyaarey. Marka waxaa noo soo baxday anaga madowgaas. Waxaa noo soo baxday markaan timihii aan xisaabtii aan isku kolkalanima ah ama aqaan iga raalilaada, 4RV gaas ayaa iisoo baxay. 4RV gaas ayaan aan marka horeeto maanta achieve garaynayna. Waa kaasaa, colorka saasuu u yaalaa. Intaas ayaan ka dhaqaajinaynaa, 4RV ga ayaan tegaynaa. Waa kaasaa, madowgiina waa ka tegay, burgundygiina ma gaaro. Marka waxaa waaye, maadaama maanta aan isticmaalin lightening, maanta burgundyga 4RV gaas ayaan isticmaalaynaa. 6 week ka bacdi hadduu Ilaah yiraahdo. Waa kaasaa, developer 30 ama volume 30 ama biyaha colorka oo 30 ah ayaan isticmaalaynaa, madowgaas si uga tago oo u tago 4RV gaas oo u tago, insha Allah. Asxaabey, waa kaasaa colorka. Marka in yar ayaan soo qaato 4RV ga ah. Waa kaasaa, madowgaas inuu iiga dhaqaaqo ayaan rabaa. Marka waa inaan soo tijaabiyaa timihii. Sideen ku tijaabi karaa? Strand yar ayaa soo qabanaysaa ama in yaroo timaha ka mid ah, meesha gadaale ayaa timaha ka tijaabinaysaa siduu inuu ii noqday colorkaas 4RV gaas. Colorkaas ayaan u baahanahay si aan tookada dambe aan gaaro. Colorka waa kaasaa nooca. Screenshot waa ka qaadan kartaa, asxaabey. Colorkaas ayaan in yar meesha kusoo shubanayaa. Developerkaas ama biyahaas colorka 30-ka ayaan soo isticmaalay. Intaas yartaa gadaale ayaan ku baraaweeyey. Laba sheyba waan u baraaweynayaa. Midda koowaad waxaa waaye inuu colorka iga khasaara ma rabi oo hadhowta noocuu rabi uusa ii noqon. Midda labaadna, qofka inaan timaha ka gubo ama timaha damage ka gaarsiiya ama dhaawac ka gaarsiiya ma doonayo. Marka waxaan rabaa madowgaas intuu kasoo tago 4RV gaas, colorkaas madowna waa kasoo tegay, colorkaasna ma gaarin. Marka akhyaare, marka nala socda, insha Allah. 30 daqiiqa ayaan u kaadinayaa. 30 daqiiqa kabacdi waan kasoo tirtirayaa. Kabacdi ayaan ogaanaya hadduu colorkaas ii noqday. Macnaheeda waxaa waaye colorka waan marsan karaa, insha Allah. 6 week kabacdi marka iisoo noqotana, colorkii la rabay ayaan u marinayaa. Waxa waaye wax walba bowsis laguma sameeyo. Waxa waaye taree tartiib, maadaama lightening aana isticmaalin, waa iska soo luudluudaynaa. Waxa waaye Iska luuluud waxa waaye wixii soo daahaa kheyr ku jira, akhyaare. Waa kaasa, waa soo tijaabiyey. Markaa soo jeedo colorka sida raba hadduu ii noqdo, colorka noocaasan ayaan isticmaalaynaa, permanent colorka ayaan isticmaalaynaa. Sababta aan u isticmaalayna waxaa waaye colorkaas ammonia acid ayuu leeyahay, bleachkana ammonia acid ayuu leeyahay. Ammonia acid waxa waaye waa kiimiko timaha qasab ku furaysa ama qasab color ku gelinaysa waaye. Maadaama labadooda ay ammonia acid isla leeyihiin, hal mid ayaan isticmaali karnaa. 4RV gaas waa kaasa, noocaas ayaan soo isticmaalnay oo aan dib ugu isticmaalnay. Marka akhyaare, waa kaasaa hadda sidaas haddaba la soco. Marka insha Allahu tacaala, marka timihii saas ay kusoo baxeen. Marka 4RV ga iyo volume 30 aan kusoo waxaynay, waa kaasa, sidii la rabay ayuu kusoo noqday, akhyaartayda. Marka markaan waa colorka waan marinaynaa, waayo sidii la rabay ayuu noo noqday. Afar qaybood, afar xaba ayaan timaha usoo qaybinaynaa, sectionka usoo qaybinaynaa. Akhyaare, halkan saddex qish ayaan inka siinayaa. Qishka koowaad waxaa waaye timaha markaa afar u qaybisid, markasta color markaa marinaysid ama jilciso aa marinaysid, gadaal ayaa laga bilaabaa. Wax kasta gadaal ayaa laga bilaabaa. Sababtana waxaa waaye haddii aad color marinaysid, meesha hore markasta timaha waa ka iftiinsan tahay ama waa ka lightsan tahay. Marka haddii aa horey kasoo bilowdid, gadaal markaa ku tagtid, baayitaama gadaal imaadid, horey timihii color kale ayuu isku noqonayaa. Marka gadaal, maadaama ay gadaal dhaag ay tahay ama gadaal ay tiqsan tahay, gadaal ayaa colorka laga soo bilaabaa. Bleachkana sidoo kaleeto, jilcisadana sidoo kaleeto, waayo jilcisada inta hore, afka hore timaha waa ka jilicsan yahay meesha gadaale. Marka gadaal ayaa laga soo bilaabaa. Wax kasta kiimikale markaa marinaysid, markasta gadaal ayaa laga bilaabaa. Qisha koowaad waa taas. Qishka labaadna waxaa waaye, khayaarey, timaha lafta lama gaarsiiyo kiimikada. Hadduu bleach yahay, colorka lafta lama gaarsiiyo. Hadduu uu jilicsan yahayna, sidoo kale lafta lama gaarsiiyo. Laakiin colorka hadduu uu colorka 30 iyo 20 iyo hadduu yahay, ayada marka horeeto, insha Allah, marka horeeto 1 inch ayaan kasoo dhaqaajinaynaa. 1 inch markaan marino oo timaha ilaa iyo dhamaadka aan marino oo timaha dhan aan soo marino, markaas kabacdi ayaan haddana soo bilaabaynayo, lafta soo marinaynaa. Laakiin marka horeeto lafta lagama bilaabi karo. Waxaa looga bilaabi kara waxay tahay lafta ayadana sidoo kale way ka laadsan tahay ama waa ka iftiinsan tahay meesha dhamaadka iyo dhexda. Marka saas darteedaad meesha dhexda ilaa iyo dhamaadka aan ooga bilaabaynaa. Hadhow markaan soo wada marino ayaan laftii dib ugu soo noqonaynaa. Bleachkana sidoo kale, jilicsadana sidoo kaleeto, waxa waaye ayadana lama taabsiyo. Waa kaasa, intaas ayaan kasoo dheeraaday. Kabacdi markaa timihii soo wada mariyo, hadda iyo kow ayaan haddana laftii soo marinaya, khiyaareey. Waxa waaye aqoon la-aani waa iftiin, waa iftiin la-aan. Marka akhyaarey, aniga marka horeeto aqoon uma lahayn. Markaan ardayga aan ahaayo, bilowga colorka aan baranayay, dad badan ayaa chance ii siiyey, gabdha walaalahay qaaligaa, timahooda inaan aan ku tababarto. Marka aad bay u mahadsan yihiin, halkaana waan ka salaamayaa. Marka akhyaarey, waa kaasa, aniga dhibaato badan ayaan u maray inaan qaladkayga dib u saxo oo cost me. Marka insha Allah idinkana waxaan rajeynayaa inay qaladkaas oo kale ina gelin. Haddaad colorka adiga marsanaysid iyo haddii aad dad u marinaysid, ama walaalaha ha ahaado ama ilmaha ha ahaado, lafta ha iska gaarsiinin bleachka iyo jilcisa sidoo kaleeto. Insha Allah jilcisadana waa idiin soo gelin doonaa, akhyaarteyda. Hadda waa kan, ani dhibaato badan ayaan u maray inaan colorka aan qaladaadka aan galay dib u saxo. Marka adiga waxaan rajeynayaa inaadan dhib badan aad u marin. Wixii information u baahan tahay, commentiga waa igu reebi kartaa. Waxaad jeceshahay inaan idiin soo geliyo, sida jilcisada, sida lighteninka loo marsado, sida colorada noocyada loo marsado, sidaa oga maarmatay lightenka, waa inii soo gelinayaa. Idinkoo dhib badan u marin ayaan rabaa inaan inii soo geliyo. Dhibkan aniga maray ma raba inaa idinkana martiin, akhyaare. Waa kaasaa, maadaama aad fiirsanayso, marka insha Allah subscribe hanaga hilmaamin. Ka mid noqo dadka igu xiran mar walba oo aan kala faa'iidano oo aan dhiirigelinta ka helo. Marka subscribe hanaga hilmaamin, adigana free ayay ku tahay, anigana dhiirigelin ayay ii tahay. Like-tuna waa xaggiina, lana share garee familykaaga iyo asxaabtaada sida ayagana oga faa'iidaan. Marka asxaabee, waa kaasaa, timihii colorkaas waan soo mariyey. Marka maasha Allah, 45 daqiiqo markii timihii aan marka horeeto aan dhexbartanka ilaa dhamaadka aan soo mariyey oo aan dhameeyo ayaa 45-ka u bilaabanaya. 45-ka markii aan lafta mariyo, ayada lafta 45 ma sugaysid, muhiim ma ahan, waayo markasta lightka lafta, saan hore kugu sheegay, lafta way ka lightsan tahay Meesha kaleeto. Marka akhyaara, waa kasaa, timihii saasay kusoo baxeen, colorkaas yarkaa quruxda badan ay kusoo baxeen, anagoon qajajac iyo hirhiri gelin. Waa kaasa akhyaaray, lagama sheekeyn karo. Hadda gabadhan yartaa, maasha Allah, hadday rabta colorkaas way keep garaysan kartaa oo waa color qurux badan. Hadday rabtana 6 week ka bacda markay iisoo noqoto, 6 RRK ama 5 RRK ayaan u marinayaa, colorkay rabtay ayuu u noqonaysaa. Maasha Allah, lagama sheekeyn kara asxaabe. Maasha Allah soo dhaha. Hadee cunugtan yartaa, maasha Allah, qof igu qaaliyaa dhalay maanta. Marka ayadaa chance u heshay inaan servicekan quruxda badan aan u sameeyo, akhyaaray. Marka waxaan kaloo rabaa inaan inkaga faa'iideeyo hand sanitizerka. Hand sanitizerka qof kasta waa yaqaanaa oo ayaantan coronaba jiraba waa la bartay, meel kasta waa laga wada bartay. Timaha haddaa adiga marsatid colorka ama qof aa u marisid, aa wejigiiyo uga halhalaysid, colorka ma go-ayo, waa ogtihiin. Marka suuf yar ayaa soo qaadanaysaa. Haddaada haysan color remover, maba u baahnidba inaa isdhibtid. Waxaa soo qaadanaysaa color remover, waa kaasa, suufkaas ayaa ku tirtiraysaa, lagama sheekeyn karo. Waa kaasa, anigana waxaan kaasa Maandeeq oo ku faraxsan servicekii aan qabtay, lagama sheekeyn karo asxaabey. Waxaa waaye daala dadaalaa waa gaaraa. Marka insha Allah waxaan jeclahay inaad commentiga igu reebtiin waxyaabaha aynii soo gelin doono oo aad rabtiin inaad ka faa'iidiin, asxaabe. Waa kaasa, maasha Allah, maanta serviceka aan qabtay. Haddee waa kaasa, asxaabteyda qaaliga, soo dhawaada. Waa Maandeeq Caanood iyo mar kaleeto. Intaan videogan video lamida dib ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, isku soo noqod wanaagsan insha Allah.